Dhaqaatiirta markaan u tagay farxad darteed xaflad ayay ii dhigeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin, qof walba waxa uu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso idinka yaabin doonto. Qisadaas waxay ku saabsan tahay faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Waxaana ka sheekeyn doonta gabadha iyada ee ku dhacday. Waxay leedahay 2018-kii maray ahayd ayaa waxaan dareemay xanuun, xanuun, xanuun. Dhakhtaraan tagay, baaritaan badanaa la ii sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu i dhahay xamiitida ayaa dhagax kaaga jiraa, waana xaaladaadana halis waaye, waa soo daahday, mar hore inaad dhakhtarka iskeentid ahayd, khataraa ku sugan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu qalo waayo, soo diyaar garow. Waxay leedahay aad ayaan u murgay, waxaa ii joogtay gabar yar oo 2 bilood jirto. Waalidkay way iga fogaayeen, aniga iyo zawjkay keliya ayaa meel reerkeena ka fog ayaan deganayn. Hooyadii way xanuunsaneed, iima imaan karin. Dhakhtarkii wuxuu i dhahay infekshan yar ayaa jiro, isbuuc daawo soo qaado, isbuucaas kadib soo noqo, dhaqso ayaa lagu qalayaa, qaliin deg deg ah ayaa u baahan tahay. Waxay dhahday aniga arintaas aad iyo aad iyo aad ayay iila cuslaatay, weligay la ima qalin, maadaama meel cidla aa joogo, hooyo oo nolosha ku cusub tahayna aa ahay, ilmo yarna aa haysto, wax badanaa iska biirbiirsaday, aad ayay arrintii ii murjisay. Waxaan ku iri dhakhtarka wax kaniini ama daawo ah aan qaadan karo oo waxaa soo burburinaya ma jiraan miyaa? Wuxuu dhahay maya maya, wax daawo lala sugi karaba ma ahaba, waxaan sida u dhaqsiyaha badan hadaa lagu qalin dhibaato kale ayay ku geysanaysaa dhagaxan. Waxaan ku iri waayahay, waa soo diyaar garoobaya. Isbuuc ayaan ka maqnaa, isbuucaas Ilaahay ayaan baryayay. Waxaan xooga saarayay leedahay istikfaarta, saacad, daqiiqad, sikin wax idhaafaya malaha, ilaa istikfaartaas ayaan afka ku hayay, aniga oo niyada ku hayay xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay qofka istikfaarta daa'ima Ilaahay inuu kurbooyinka ka feedayo. Sidaa ugu dadaalaya istikfaarta, maalintii ballantii markii la gaaray ayaan imaaday. Markaan imaaday, adiga miyaha waa soo diyaar garowday, waqtigii miyaha, baaritaan kombyuutaraa la ii diray mar kale si loo ogaado positionka oo dhagaxa uu fadhiyo iyo qiyaasta uu la egyahay iyo waxaas cabirkii oo dhan. Markaa la ii diray kombyuutarkii aa la isoo saaray, jawaabtii dhakhtarka loo keenay. Dhakhtarkii markuu fiiriyey wuxuu dhahay meeshaan waxaa ku taalo in dhagax aanay ku jirin xamiitidaada oo aa caafimaad qabtid. Markaasa waxaan ku iri maya doktore, waxaa laga yaabaa kombyuutarkan inuu daciif yahay, warqad ii qor, kombyuutar kale oo degmadeena ku yaalo oo aad u aqoon badan ayaa u tegaynaa, kadib wixii uu noo soo dhaho waa kusoo celinaynaa. Wuu ii diray dhahday dhakhtarkii, kombyuutar kale ayaa la isoo saaray. Kombyuutarkii wuxuu dhahay dhagax iska daay, weligaan xitaa dhagax kuma gelin. Allahu akbar, aad iyo aad iyo aad ayaan u farxay leedahay ani markaan labaad. Markii hore waa shakisnaa, laakiin markaan labaad aad ayaan u farxay. Dhakhtarkii ayaan u keenay jawaabtii. Wuxuu dhahay sidoo kale ayuu haddana kombyuutarkan sheegayaa, weliba dhakhtarkan aa u tagtay ee baaritaan kugu soo sameeyey waa nin aada loogu kalsoon yahay oo aqoon buuxda u leh, mashiinada uu haystan ee mashiina aada u fiican yihiin, lagama shakinayo ninkan baaritaankiisa, waa ku hambalyeyneynaa. Waxay leedahay maadaama aa soo doonatay qaliin, qaliinkana aa ka badbaaday, dhakhaatiirta xaflad ayay ii dhigeen farxad darteed. Isla maalintii xalwiyaada lasoo iibiyey, xafladaa la ii dhigay. Markaasuu dhakhtarkii farxadda kadib uu i wareystay, wuxuu dhahay sirta ka dambeyso dhagaxaan meesha ka baxay inay ila wadaagtid ayaan rabaa, maxaa sameysay, cunto noocee cuntay, dhakhtar noocee tagtay, iiga waran xogtaada. Markaasa waxaan ku iri doktore, ani wax ma sameynin, wax daawo ah aan cunay maleh, daawada adi ii qortay mooyaan, dhakhtar kalena ma tegin, waaba soo diyaar garoobayba. Haddii aan wax sameeyey maan soo diyaar garoobi lahaa, waxaan diyaar u ahaa qaliin in la igu sameeyo. Markaasaa waxaan ku iri laakiin waxaan sameeyey maalintii ah igu sheegtay dhagaxa ilaa maanta istikfaarta afkeyga ma kala joojinin, waa waday, waa waday. Ilaahayna waxaan ka baryayey inuu iga badbaadiyo qaliinka, dhagaxana iga saaro. Allahu akbar uu dhahay dhakhtarkii, kor uu qayliya dhahday.
Markaasuu dhahay, sirta noloshaada waa istiqfaarta, istiqfaarta ayaa ku badbaadisay, waana mahadsantahay, halkaa kaga sii wad. Waan soo noqday leedahay, aad iyo aad iyo aad aniga oo u faraxsan, waxaan Ilaahay ka rajeynayana helay, nolosheedina farxadeedii ay kor noqotay, ee nolosheedii si cusub igu soo laabatay. Qisadan waxay noo faa-iideyneysaa qofka inuu Ilaahay si dhaba ugu xirnaado. Howl walba oo culus oo kugula soo gudboonaatay, waxaa leedahay Rabbi aa u sheegatid danahaaga, kurbooyinka feeda, wax walba oo culus fududeeya. Arrin walba oo culus Ilaahay isaga ayaa abuuray, fudeedna isaga ayaa ka dhigi kara. Nolosheena furaheeda gacanteena iyo afkeena ayay ku jiraan, yaanay naga dhumin. Ilaahay aa si dhaba ugu xirnaano. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuuna naga aqbalayo, laakiin anagii ayaa albaabkiisa garaacila oo hortiisa fadhiisan la oo ku hor oyni la oo waqtigii ducada la aqbalayay anagaa raadsan la. Laakiin Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu naga aqbalayo baryada. Waxaana laga rabaa yaqiin iyo iimaan inaan la imaano oo ballanqaadka Ilaahay ku kalsoonaano oo tijaabo aanay naga ahaanin. Isticjaalka iyo degdegsiimadana aan iska dayno oo aan sugno farajka Ilaahay. Maalin unbuu imaanayaa. Wax Ilaahay laga baryo lama waayo, wuxuu Ilaahay kuu qadarin kuguma dhacayaan. Baryadana waxay dhahaan culimada, qadarta xitaa way bedesha. Ilaah wax uu kuu qoray, haddii adiga habeen iyo maalin aa ka barisid inuu waxaas kaa wareejiyo, Ilaahay isagaa marka hore kuu qoray waxaas inuu kaa wareejiyana way la fududahay. Ilaahay wuxuu dhahay, addoonkeyga hadduu gacmaha kor iigu soo qaado, waxaan ka xishoodaa gacmihiisoo maran inay laabtaan. Ilaahay ina niyad jabno ma rabo. Ilaahay Alghafuur Alwaduud isagaa isku tilmaamay. Ilaahay adoomadiisa mid u dambi dhaafo oona jecel inuu yahay. Ilaahay qalbigeena ha u furo inaan mar walba baryadiisa ku dadaalno. Kuwa baryada Ilaahay laga aqbalayna Allah nugu daro. Cid walba oo dhibaataysana Ilaahay kurbada ha ka feedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.